Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinka adduunka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid a Israa'iil oo dembiye u samaysay maxaabiistii ama samafalayaashii Global Sumud Flotilla. Walaasheen Shifa Cabdi xaggey ku dambeysay? Maxaabiistii dacatiye ayaa lagula kacay. Waxay wararku sheegayaan gabadh in lagu khasbay inay xijaabka siibto, funaanada keliyana ee xabsiga ay ku dhex joogto. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in maxaabiistaasi qof ka mid ah in gamcaha laga jejebiyey. Marka gabadh xijaabka in ay siibta lagu khasbay iyo in qof gamcaha laga jejebiyo adba isku geyso, talow ma gabadheennii mahalyeyadeennii Shifa Cabdiba? Muuqaalka ayaanu ku falanqayn doonaa inay iyada tahay iyo in kale. Sidoo kale maxaabiistii waxaa lagu khasbay inay dhulka seexdaan. Sidoo kale maxaabiistii Global Sumud Flotilla oo cuntada ka soontay. Qodobadaasoo dhan ayaan ku jexjeexi doonaa. Muuqaalka noolay gare, channelka Dunida 24, khiyaari, waa cusub yahay, subscribe hala saaro. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ama Somaali community-ga ku nool waddanka Finland ayaanu baaq u diri doonaa, iyo sidoo kale Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyaguna baaq baan u diri doonaa si ay uga hor bannaan baxaan ama mudaharaad uga sameeyaan safaaradda Israel ay ku leedahay dalka Kenya, maadaama gabadhaasi Soomaaliyeed raq iyo ruuxba lala-yahay. Dadkii kale qaar waddamadooda loo celiyey, qaar ehelkooday la hadlayaan. Ilaa hadda Shifa Cabdi ehelkeeda wax wara kama hayno. Haddii aad tahay Shifa Cabdi ehelkeeda ama saaxiibkeeda aad tahay, qof yaqaanaato asxaabteeda, commentiga nagula soo wadaag maxaa loo la'yahay gabadhaa, xogteeda iyo ehelkeeda oo ka soo hadlay. Muuqaalka noolay garay, soo dhawaada, ikhyaaray. Israel waxay u samaysay dembiyo samafalayaashii Global Sumud Flotilla ee laga soo qabtay biyaha caalamiga ah. Daawade, haddaadan weriye ahayn ama siyaasi ahayn, ereyga biyaha caalamiga ah in aad ku wareertay baa laga yaaba. International waters ama biyaha caalamiga waxaa loo yaqaanaa biyaha aan la kala lahayn. Dowlad kasta baddeeda meel bay ku eg tahay, meeshaa wixii ka dambeeya biyahaasi biyo caalamiya ayaa la yidhaahdaa oo lama kala laha, oo adduunyadoo dhan ayay u dhexeeyaan, hadday kalluumaysi tahay iyo hadday socdaal tahayba. Marka samafalayaasha Global Sumud Flotilla ee Israel ay kasoo qabqabatay doonyihii iyo raashinkii iyo dawadii ay wadeenba biyaha caalamiga ah, xabsiga ayaa la wada dhigay, xabsiga ayaa la wada dhigay. Waxaana la sheegayaa dacatiye waaweyn in lagula kacay oo ay cuntada ay ka soomeen, qaarkoodna la jir dilay. Waxay kaloo sheegayaan in qaar kalena waxay ka cabanayaan cuntayari ayay ka cabanayaan, cuntayari ayay ka cabanayaan. Marka Israel samafalayaashii biyaha caalamiga ay ka soo qabatay waxay ku eedaysay in ay dalkeeda sharci darre ay kusoo galeen. Dalka Israel inay sharci darro kusoo galeen ayay ku eedaysay. Dembi ayaa loo samaynayaa si yacni hadhow maxkamaddu qodob ay u cuskato ay ugu hesho oo loogu xukmay inay yihiin dembiilayaal. Adiguba garo, qof dal galay baasaboor la'aan, qof dal galay sharci la'aan, soo dembiile ma ah? Marka dadkaasi si xabsiga loogu sii hayo ama sanado loogu xukumo, dembi ayay u samaysay, iyada oo ku eedaysay in ay dalkeeda sharci darro ku soo galeen. Hadda waa dadkii laga soo qabqabtay biyaha caalamiga ah ee aan la kala lahayn. Marka haddaba xaalad noocee ah ayay ku sugan yihiin dadkii samafalayaasha ahaa ee maxaabiista loo bedelay? Xaalad adag bay ku sugan yihiin, xaalad adag. Dadka waxaa ka warbixiyey oo xaaladooda uga warrameen looyaro ay qabsadeen. Looyaradaasi waxay caddeeyeen oo ay sheegeen dadka qaar ka mida in la jir dilay, qaar la gaajaysiiyo, cuntada iyo biyaha laga jaray, qaar iyagoo ay iskood cuntada iyo biyaha uga soomeen ayay sheegeen. Waan kala qaadaynaa. Haddaba qoraalka looyarkan uu soo dhigay waxaan ku horeynaynaa gabadha lagu khasbay xijaabka inay siibto oo xabsiga iyo funaanad ku dhex joogto. Tolow ma Shifo Cabdiba? Iyada u badi, waayo wax xijaaban gabadhaas Soomaaliyeed keliya ayaanu ku arkaynay samafalayaasha. Marka anigu waxaan u badinayaa gabadhaasi, maadaama markay Yurub joogtay, Finland ay joogtay, dalkeeda ay joogtay, iyo markay doonida saaraydba, maadaama ay xijaabnayd oo dar Ilaahay u xijaabnayd, in ay iyadu tahay gabadha lagu khasbay in ay xijaabka iska siibto. Haddaba qoraalka ay soo dhigeen Waa kuwa looyarada ay soo dhigeen qoraalkan. Waxay ku sheegeen in gabadh maxaabiista ka mid a in lagu khasbay inay xijaabka siibto, funaanadan ay xabsiga ku dhex joogto. Marka ma odhan karnaa looyarada ama looyarka gabadha uu sheegay in gamcaha laga jejabiyey inay iyadu tahay, maadaama gabadhaas iyadoo xor ah oo bannaanka joogta, timaheeda qaawin karta, madaxeeda qaawin karta, ay gurigeeda hooyo iyo waddankii ay ka timidba xorriyadda ay ku haysatay ay ku joogtay, xijaab ay ku joogtay? Ma odhan karnaa ruuxa uu looyarka mar labaad sheegay in gacanta laga jejabiyey inay iyadu tahay? Aniga ma huba inay iyadu tahay, laakiin malahayga yar inay iyadu tahay ayaan u badinayaa, oo markii xijaabka siib la yidhi ay isku dhejisay oo isyaro dhariijisay, ay ilaalada xabsiga ama ciidanka xabsiga jooga ay ku khasbeen in ay iska siibto, markii dambena ay xoog kaga siibeen oo ay garaaceen ayaan u badinayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalka marka ay looyarku ay soo dhigeen waaka qoraalkan waa aragtaan. Qoraalkan ay looyaradu haddana soo dhigeen oo ay sheegayaan in gabadh ka mida gabdhihii maxaabiista laga dhigay in gacmaha laga dhaawacay ama gamcaha laga jijibiyey. Anigu ma hubo, laakiin iyada ayaan u badinayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhanka kale, maxaabiistii waxaa lagu sameeyey qolal yaryar baa lagu cambuulayey. Dadkii samafalayaasha ahaa ee gargaarka siday ee badda caalamiga ah ee aan la kala lahayn laga soo qabtay, inta yacni qolal yaryar la geliyaa lagu cambuulayey. Tusaale ahaan, qolkii loogu talagalay 10 maxbuus inuu qaado ama 10 ruux loogu talagalay ayaa waxaa lagu xaraynayaa 100 ruux ama 50 ruux ayaa lagu kuusayaa. Waa wax aada loola yaabo, waa wax aad iyo aada loola yaabo. Marka waa ayaan daro gabadheenna halkaasi ku jirtaa. Dhanka kale, bulshooyinka kale ama maxaabiistii kale ehelkooday la hadlayaan, safaaradooday la hadlayaan, sidaa hadda gabadha Swedishka ah ee caanka ah ee loo yaqaano Greta Thunberg oo kale waxaa ku soo booqday safaaraddeeda ku taalla dalka Israel ayaa soo booqatay oo xabsiga ku soo booqatay. Gabadheenni ama halyeeyadeenni Shife Cabdi cid war iyo wacaal ka haysa ma jirto. Meel ay ku sugan tahay lama yaqaano, cid ka soo hadlaysaa ma jiro, safiir booqanayaa ma jiro, halka dadkii kale ehelkooda ay la hadlayaan. Marka samafalayaashii xaaladaasi ku sugan yihiin. Xaaladdaa qaar iyaga ka mid a cuntada ayaa laga jaray, qaar iyaga ka mid a waxaa lagu khasbay calanka Israa'il inay sawirro ku galaan, iyaga oo dhunkanaya, iyaga oo gacanta kor ugu haya ayaa lagu khasbay. Marka ma laga yaabaa gabadheennii Shife Cabdi arrintaa intay kula kaceen ciidanka Israa'il ay calanka intay dhunka dheheen inay diiday oo saa lagu jir dilay oo dadka la jir dilay inay ku jirto? Waa suuragal. U badi 95%, 99% u badi. Marka wax aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola fajaco wey. Ilaa hadda cid Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya kama hadlayso, dowladdii ay dhalashadeeda haysatay Sweden cid arrinteeda u gudbinaysa, cabashadeeda u gudbinaysa ma jirto. Safaaradda Israel ay ku leedahay waddanka Finland cid ka hor mudaharaadaysa ma jirto. Xaaladda ay ku sugan tahay gabadheennii lama yaqaano, cid taqaana iyo cid u hadlaysa ma jirto. Marka xaaladaasi dadkii ku sugan yihiin, qaar cunnada ayay ka soomeen oo waxay yidhaahdeen ilaa dadka Marinka Gaza ku nool ee aad gaajaynaysaan, ee oonka la dhimanaya, ee dawala-aanta la dhimanaya, ilaa aad ka qaadaan go'doominta, wax cuntaa cuni mayno, wax raashina oo aan cunayno ma jirto ayay yidhaahdeen. Halka qaar kalena cuntada laga jaray. Qaarka cuntada laga jaray dabcan u badi inay yihiin qaarkii laga dareemay shacaa'irta Islaamka inay ka muuqato, qaarkii laga dareemay sida Shife Cabdi oo kale u badi inay yihiin qaarka cuntada laga jaray ee lagu ciqaabaya si iyaga laftooda ay u dareemaan. Yacni waa bahdil noocii ugu dambeeyey. Waa dareema dadka ku nool, dadka aad raashinka iyo dawada u wadeen Gaajada xanuunka ay leedahay ee ay dareemayaan, idinka laftiinna dareema. Idinkaaba kibirsanay, kibirkiinaa batay, dareema weeye. Yacni waa saa camal, waa niyad jebin. Aad baan uga xunnahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka anigu waxaan u badinayaa gabadha gamcaha laga jejebiyey in ay tahay gabadha xijaabka lagu khasbay inay siibto, inay tahay markii ay diiday inay xijaabka siibto in marka iyadaa ul iyo jirdil loo isticmaalo, gamcaha ay saa kaga dhaawacantay ayaan u badinayaa. Marka xaaladda dadkii samafalayaasha ahaa ee Global Sumud Flotilla halka ayay ku dambeysay. Aan u soo ducayno. Daawadayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa baaq aan u dirayo bulshada Soomaaliyeed aan u diraye. Marka hore walaashan Shife Cabdi aan u ducayno. Ilaahay gaaladaa ha ka soo daayo, Ilaahay gaaladaa ha ka soo daayo. Aamiin soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Intaa markaan uga soo noqonno dadkii, dadka Soomaaliyeed baan baaq u dirayaa, baaq ku socda gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland iyo ehelkeedaba. War gabadha ehelkeeda ha soo hadlaan, qaybta commentiga ha noogu soo sheegaan. Waan ka walbahaarsannahay, waa walaasheen, waayo wax nin raga uu ku dhici waayey ayay ku dhacday, oo dhibaatada aragteen oo baddaad aragteen ee Mediterraneanka iyo Bacifiga ayay ka soo gudubtay oo soo jeexday. Wax nin raga uu ku dhici waayey oo uu ku dhiiran waayey oo uu naftiisa uusan u huri karin ayay walaasheen Shife Cabdi ay nafteeda u hurtay. Marka waa halyeeyad. Marka ehelkeeda marka waan ka xanuunsanaynaa, laxa way nagu haysaa dhibaatada ay ku jirto. Marka ehelkeeda qaybta commentiga ha noogu sheegaan si caadi ah in ay la hadlaan, xaaladeeduna ay nabad qabto ha noo sheegaan si niyadu ay noogu qabowdo. Intaa markaan uga soo hadhay ehelkeeda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ama degan dalka Finland waa in ay gabadhaa xaaladeeda ka hadlaan, waa inay u mudaharaadaan. Jaaliyaddu maxay haysaa? Guddoomiyihii jaaliyadda awey? Xogayihii awey? Ku-xigeenadii awey? Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland waa in ay walaasheen Shife Cabdi xaaladeeda si deg dega inay uga hadlaan, uga shiraan. Waa inay ku hor mudaharaadaan safaaradda Israel ay ku leedahay dalka Finland, waa inay ku hor mudaharaadaan. Waa inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dalka Finland u fadhiya Israel u fadhiya waa inay Gmailo u diraan, waa inay emailo u diraan, xaaladda gabadhaa ay ka waraystaan, meesha ay ku dambeysay. Waa inuu soo ogaado safiirka Finland ee la sheegay inuu joogo Israel. Waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi waa in ay ka mudaharaadaan Shife Cabdi meesha ay ku dambeysay. Waa inay ku mudaharaadaan oo arrintaa ay la socodsiiyaan safaaradda Finland ay ku leedahay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waa in laga hor mudaharaado oo arrintaa lala socodsiiyo arrintaa. Sidoo kale safaaradda Israel ay ku leedahay magaalada Nairobi, dalka Kenya, iyadana waa in arrintaa lala socodsiiyo oo la yidhaahdo gabadheenna waa inaad meel ku sheegtaan, waa inaad ilaalisaan. Haddaad way hayaane, waa in ay ilaaliyaan. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, nimankan Israel dadkii markay qabqabteen qof kasta way waraysanayaan, waddankeed ka soo jeedaa. Gabadheennoo kale, Shifo Cabdi oo kale, markay ogaadaan inay madow tahay, markay tirahdoo kale Finland baan ka soo jeedaa, inay madow tahay oo Finnish caddaana inaysan ahayn way arkaan, way sii ogaanayaan. Originalkaaga xaggeed ka soo jeeday leeyihin. Iyadoona dabcan way sheegaysaa, ilaan waa qof gacan lagu hayo, ciidan ay hayaan. Markay ogaadaan marka inay tahay dadkii Soomaalida ahaa ee Muslimiinta ahaa ee ficilka badnaa ee dhiigga badnaa in ay ku adkaynayaan oo si xun ula dhaqmayaan, aniga shaki kama qabo oo su'aal kama taagna. Marka si ka baxsan dadka caddaanka ah ee dowladaha waaweyn ka soo jeeda, asalkooduna caddaanka yahay, asalkooduna gaalada yahay, si ka duwan inay ula dhaqmayaan fadhigayga ayaan ku hubaa. Marka arrinta iga cabaadinaysa ee la dhawaaqaya waa intaas. Marka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan Finland iyo magaalada Nairobi waa in ay u muujiyaan solidarity Walaashin Shife Cabdi. Muuqaalka noolay gare, wixii ka soo kordha hadday soo hadasho ama ehelkeeda ay nala soo hadlaanna waa idinla soo wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum.